Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Ibraahim Salaad Ibraahim. Waa ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Boorame, dilkiisoo ujeedo badan lahaa. Ilaahay naxariistii koobaad, naxariistii janno ha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, waarid diinta iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan hooyo iyo aabba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aniga runtii geeridiisu aad bay ii taabatay. Aqoon baan isu lahayn dheer ilaa 2020-kii. Nin dhalinyaraayoo soo xiriiriyo, aan wada xiriirno oo aada u furfuran oo kaftanno oo haddii Alla kuu roon yahay bay-adaas iyo dhalinyarada xataa la deegaanka ahayd ama Puntland deegaankeeda kasoo jeeday, nin aruuriyo oo habeen kasta haddii Alla kuu roon yahay meel isugu keeno oo ay aadna u kaftan badan buu ahaa. Ilmo yar buu ahaayo soo koraysuu ahaa, mustaqbal fiican higsanaya, wakti badan iyo juhdi badan la geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay maanta ma shalay ma dhaafeen, markii la dilayay timekaas ma dhaafeen, oo Ilaahay baa geeridu waa xaq oo qofka dhuumanaya ma jiraan. Annagoo dhan baa wada qisaasan ama geeri na wada sugaysa, balse geeridiisu aad bay u xanuun badnayd. Hoy jaamacadeed in lagu dhex dilo oo lagu yihahdo ciidan militariya jaamacad waardiyanayay, meeshu ma furin ba, ma xabsi ba, ma qalcad ciidan ba, ma Tukaraq ba? Maxay tahay ciidanka hubaysana jaamacadaha waardiyey? Waxyaala badan oo ummadda indhahooda lagu bahalkeenayey baa jiray ama ummadda indhahooda lagu sii jeedinayey oo been iyo anaaniye ah, oo ay ka mid tahay ninka dilay asna waa haddii Alla ku roon yahay waa Majeerteen, cuniga isku hayb yihiin, haddii Alla kuu roon yahay ay ka mid tahay askar ilaalaha jaamacaddu ahaa. Waxaasi jaamacad ummadeed, goob waxbarasho, shaahid iyo sheeko ma ku maqash ciidan military akayaal wato waardiyeynaya? Maxaa laga waardiyeeyaa jaamacad? Waa mashmaanaa waardiyeeya iyo ciidan jaamacaddu leedahay baa jira, ama boodhigaaro jaamacaddu leedahay oo maryo kaakiyota jaamacadda xirta, jaamacadda irideedana argaya ka celiya iyo ciyaalka fudufududa iyo waxa kala celiya. Maxay tahay jaamacadda militariga ciidamada militariga waardiyeynaya? Ibrahim waxa uu eersaday, uu kaftan badnaa, badanaa ma qaadan jirin hadallada liidka ah. Kaftankiisu badanaa deegaanada uu kasoo jeedaya waxaas ku kaftami jiray. Intaasuu eersaday. Dilkiisuna laba ujeedaba waa lahaa, sida Faysal Calaawa horey u sheegay. Ujeeddo waa ahay oo Boorama in laga kiciyo dadkaas haddii Alla kuu rooya meesha jaamacadaha usoo aaday laga celiyana, Faysal baa horey noogu sheegay. Ujeeddada kale oo uu lahaana waxay dilkiisu in haddii Alla kuu roon yahay nimankaas Samaroon la yidhaahdo isha waxbar isha keliya maanta ay haystaan ay Camuud tahay oo biishaan ayadana laga soo awdo si ay jilbaha dhulka u saaraano beesha dhexe ugu hoggaansamaan ama Isaaqba ugu hoggaansamaan. Taasi waa mid. Dilka ninka la yidhaahdo Ibraahimna dil toosa, qorshaysan, bareera buu ahaa. Waxaana ku caddaynaysa annagu waxbaan baranay, ciidan ahaan baan wax u baranay dadka shacabkaa inaan hadda halkaa wax usoo fadhiistay inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaalaha anaaniyada ee beenta lagu sheegay. Uu leeyahay way isqabteen, mobile buu diiday, mobilkiisoo qabtay, xabaddaa kaga fakatay. Waxaas been. Xabaddu waa kaa fakan kadhaa, qofna way dili kadhaa, laakiin inaad sii dul istaagtid oo laba xabo oo kale saab kaga sii dhufatid, knock out siisid, taasi waxay noqonaysaa waa dil qashaysan ee maaha wax xanaaq ka yimid. Maa xanaaqu marka hore qoriga xabad waa ka bixi kadhaa, laakiin haddaad dul istaagto qofka aad sii dhamaystidhid, maaha taasi xanaaqa, waa dil qorshaysan. Waana qaabka ciidamadu ama wax loo baaro sidaan idiin sheegay. Marka dilkaas waxaa ku caddaynaysa inuu dil qorshaysan yahay. Saddex xabaa ku taalla, saddex xabana shil kuma timaado ee waxay ku timaadaa kas ama camdan bay ku timaadaa. Ujeedooyinka dagaalkaasi lahaa marka dilka Ibraahim lahaa idiinba sheegay oo Faysal Calaawaraaba hore noo yiri, noogu sheegay oo waa tani, bal ila dhegeyso.
Ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaa innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waad arkaysa. Markaa taas waxaan tusayaa qolyada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qore ah, inagu wada koobanta reer Soomaaliya.
Intaasi kugu filan, intaasi kugu filan. Ujeedada labaadna waa nimankaas Samaroonoo meesha lagu haysto oo xagga haddii ay ku reeyay ummadda inta laga xigsaday, Soomaalida meel carar lahayn laga xigsaday, halkaa gadaal la marsadayo, haddii ay miigeysan oo ayana leeyahay siduu doono laga yeelayo, ayana Ilahay bay leeyihiin hadday ka dhiidhin lahay. Haddii kale ujeedka kale aan rabaan ka hadlo waxa weye.
Beesha anu aan kasoo jeedan aan odhanayaa, maamulka Puntland aan odhanayaa, ehelkii iyo qaraabada ku dhashay aan odhanayaa, qof Soomaaliya oo deegaan Puntland ku nool, ama ganacsada ahaado ama waxbarasho ha u yimaado ama wax kale ha u yimaado, jooga, yaan wax la yeelin iyadoo laga dhiidhiyayo dhiigga Ibraahim, sababtoo ah ma banaana diin gaalo iyo mid muslimba inaad walaal miskiin oo dhibaataysan aada u dhibaataysaan, dulmi aad ka xanaaqdeen. Taasna adiga waxaad noqonaysaa kuwii geystay dulmigan oo kale aad noqonaysaa adduun iyo aakhiraba. Waxaan ka digayaa inaan wax la yeelin qof miskiina ama haddii Alla kuu roon yahay beeshaa kasoo jeeda oo haddii Alla kuu roon yahay Isaaq oo ama Puntland ku nool, inaan wax la yeelin baan ka digayaa. Dulmi inaan dulmi lagu sixin baan ka digayaa. Waxaan leeyahay Ibraahim waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana ma dhaafeen iyo shalay midna ma dhaafeen. Marka haddii aad cid wax u yeelaysaan, gacanta wixii geystay maahe, yaan qof kaloo miskiina aan loo dulmin. Taasna taasaan leeyahay. Ummadda reer Puntland mid baan dhahaya, ummadda reer Puntland mid baan dhahaya. Horta ninka horta intaan Puntland oran, Isaaq baan mid dhahaya. Isaaq waxaan leeyahay, Salaan Carrabey oo Isaaq ahaabaa had wuxuu lahaa geel tolkii leeyahay baa inta dhaqaaqay wuxuu galay cara Dhulbahanto. Geelii baa waxaa dhacay, Dhulbahantii baa geelu inta naq raacay, roobka inta xagga ka daayay buu naq raacay. Geelii baa Dhulbahantihii, haddii Alla kuu roon yahay, niman Dhulbahantaa qabsadeeno, abtiyaashiisa Dhulbahantay ahaayeeno, ergadii geel reecaysa soo raacayo wuu gabiyey. Marka gabaygiis ma wada haye, waxaa ka mid ahaa: "Cagtu waa socotaa, xagga iyagana cirku waa ka da'aa, abtiyaal naciseeyo geela noo cesha maanta, abtiyaal naciseeyo geela noo cesha maanta." Macnaha xaggana roobku waa ka da'aayo, dee annaga biri ka maalin baa xagga soo aadi doontaa, naq soo raaci doontaane, war naciseeyo xeer noo dhigto, geela noo cesha. Nimankaas Ilaahay ma solonsiin, mana aysan yeelin gabaygii Salaan, waa diideen. Muddo ka bacdi waxaa lasku waraysta carra Isaaq, ayagoo nimankii soo hayaamay oo naq soo raacay oo geelooda wataa lasku waraysta. War haye, maxaa soo doonta? Soo ninkii waagii saa galay waa ka dhacday iyo gabagaba. Haatan waxaan leeyahay, war adeerayaalow Isaaqow, xaggana waa dhoobantihiin, xaggana waa dhoobantihiin, meel kastana waa taallaane. Adeerayaalow, inta wax cisaysaan oo wuxuun hambaysaan caruurta iyo maxasta, adeerayaalow ciseeyo nabadgesh. Intaasaan idin leeyahay. Calanb waxaa ka xirtay xaggee ka dhacday ya adeerayaalow, meel kasta idinkaa dhoobane. Haddii Alla kuu roon yahay, kuwiinana u turo. Dadkuna waa goba, waa isku dhex nool yahay, laakiin caruurta iyo dumarka yaa adeerayaalo ciseeye. Taa ayagaan leeyahay, hadalkaan sii dhihi mayo. Reer Puntland baan rabaa inaan dhaho, reer Puntland mid baan rabaa inaan dhaho. Waxbarashada iyo jaamacadda iyo waxa dhan waa soo xasxashaqa. Jaamacadda Camuud arday badan baa dhigata oo reer Puntland. Ardadaasi ma jaamacad la-aan bay u galeen mise wax kalaa jira? Su-aashaan idinkaga jawaabaan rabaa. Waxaa ku kalifay ayagoo Garowa, Gaalkacyo, Boosaaso oo magaalooyin waaweyn ah ka soo jeedaay inay Boorama tuulo camala intay yimaadaan jaamacad ka dhigtaan, ama haddii Alla kule lagu dulmiyo ama dhiigooda ku daato, maxaa kalifay? Anaa kuu sheegay wax kalifay. Waxa kalifay waxa weeye meeshii Puntland la ohan jiray, hadday waxbarasho noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday haddii Alla ku wax kasta noqoto, haddii ay jaamacad noqoto, hadday ganacsi noqoto, ayax diirataa baa ku habsaday. Ayax diirataa, ayaxaasi waa kuma? Waa niman la yihahdo Ictisaam iyo baalkii iyo argagixisada. Nimankii salka u ahaa waa Akhwaan, waa nimanka Akhwaanka la yidhahdo. Nimankaasaa ku habsaday jaamacadda hadda Puntland ku taalla. Bal dhegeyso, jaamacadda Puntland ku taalla ee muxuu ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, kuliyadda hadda wiilkaasi dhiganayay 270 mus 250, kuliyadda engineerinka baa Camuud feega lagu qaataa. Puntland mataqaanaa inta tahay? Waa 570, laba jibaar bay isdheeriyi. Waa yahay, xaggan maxaa ka qaaliyoobay? Xagga ma korontadaa qaaliya? Puntland waxa Boorama raqiisa ka dhigay hal kuliyad weeye. Waxa tanna raqiisa ka dhigay, tanna qaaliga ka dhigay, ma isweydiis maxay isdheer yihiin? Waa dhul Soomaali baa la wada joogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, jaamacadda haddii koronto isticmaalaysay, hadday baaka isticmaalaysay, hadday macallin isticmaalaysay, waa isku in. Waxaa ka dhigay niman qalin shubata ah oo Alatixaad la yidhaahdo, oo dhuuntu intaan la eg tahay, oo waxbarashada ka faashleeya, oo caafimaadka ka faashleeya, oo dowladda dhex fadhiya, oo aan cid wax ka qabanaysaa jirin.
Cid wax ka qabanaysaa ays jirin. Intaa waxaa sii dheer, hadda shacabka Somaliland oo kale iyo shacabka Puntland marka la yihahdo, shacabka Somaliland ku nool baa fiican, isuma dhowa, sababtoo ah waxay garanayaan waxa ay mudan yihiin ama awood ay u leeyihiin bay garanayaan. Maanta jaamacadda Camuud haddii laga dhigo $500 haddii laga dhigo feegi kuliyaddaas, shacabka meesha ku dhegan waa mudaharaadaya, waana kacaya. Kuwa reer Puntland soo maaha, haddii korontada neefta oxygeenta haddii laga xiro, saasay iskaga soo fadhiya. War ma isweydiisa aabbaha ku nool meesha la yidhaahdo Boosaasow, aabbaha Garowa ku nool, kan Qardho ku noolow, kan ku noolow, kan Baran ku noolow, kan haddii ala Xaaba ku noolow, kan Qandalo ku noolow, ma isweydiisay? Ma isweydiisay waxaad xaq u leedahay horta? Ma isweydiisay adoo Bariga Africa iyo Golis University iyo Bariga Africa University iyo BDR muxuu ahaa BDR u miyay ahayd meesha jaamacaddii, jaamacadaha noocaas adoo ay kugu yaalaan goboladaadi, in aad ilmahaagi Boorama gaari u saadhid, Boorama inaad gaari ku saadhid, ma isweydiis wax kuu kalifay? Mase ka dhidhin kadhaa? Mise ka mudaharaadi kadhaa? Mise jaamacadaha ku mudaharaadi kadhaa laftigooda? Ma tuuriyay ganacsatada ma ulayn kadhaa? Dhuunta nooga fuqa ma dhihi kadhaa? Caruurtiina mustaqbalkooda ma ka fujin kadhaan tuugada haysata? Maya, kama fujin kadhaa, kama fujin. Intaasaa idin haysata, intaasaa idin haysata. Magaalada uu kasoo Ibrahim, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Ibrahim Salaad ee hadda la dilay, wuxuu kasoo jeedaa Boosaaso. Boosaaso Muqdishay wax yar ka yadha, Hargeysana waa kusoo laba jibaarantaa day weynana intay ka qabto iyo xadaarad intay ka qabto. Haddana jaamacad bu wuxuu soo aaday Boorame. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dhuuntaasaa balaaya haysataa. Dhuuntaa shan kuliyadaasa waxaa la yidhi raqiis baa loo soo aaday halkaa, 270 wey. Taasna waxaa la yidhi waa 570. Ina diina cind Allahi islaam. Dhibkaasaa idin haysta, kama dhiidhin kadhaan. Sixir bararka ganacsigu iskaba daa warkiisa, maciishadii iskaba daa warkeeda, shilin Soomaaliya kuma gadan kadhaan. Caruurtiini waa qaxeen, idinkuna qaxa dee waa iska soo tahriiba. Haddiina hadli karin, nin hooyo aamusan hooyadiba qadisaye. War haddiinan hadli karin oo ay maamulkii ina u caban karin oo ayna mudaharaadi karin oo ayna jaamacadihii iska celin karin oo kuwa korontada ina iska hadda tusaale siinaya gobolada Puntland korontada la shitaay waxay ka joogtaa halkii waad $2 iyo xoogaa wey, $1 iyo dheeri buu hal dheeri dheeri buu ahaa halkii waad. Hargeysa iyo Xamarna waa 0.3, 0.5 weye. War idinku ma Sacuudi baa joogtaa? Ma Sacuudi baa joogtaa? Waa maxay shilinkii la qaadaba sixir barar baa saaran, waxbarashoy, caafimaadow, haddii alla kuu roon yahay korontoy, haddii alla kuu roon yahay maciishadii. Maxaan samayn karnaa marka? Waxaad samaysaan, Ilaahay awoodiina ha idin tuso. Inaad wax diidi kadhaan Allah ha idin tuso. Inaad mudaharaadi kadhaan Allah ha idin tuso. Inaad tuugada Ictisaam ee Altixaad ee korontadii qabsaday, ee biyihii qabsaday, ee haddii alla ku roon yahay caafimaadkii qabsaday, ee waxbarashadii qabsaday, in aad iska fujisaan oo ku mudaharadaan, dhagax la dhacdaan, Allah ha idin tuso. Anigu waxuun baa idin fari karaaye, balaayo dhuunta idinkaga maran, surka idinkaga maran oo Dani u weyn yahay, Dani kuwa haddii alla ku korontadan u yar yihiin idinkama fujin karo, balse waa idin waanin karaa. Meesha wax jiraan waa idin sheegi karaa. Caawa korontadu hadday hal sinti lagu daro Hargeysa, waa mudaharaadaya. Jaamacadda haddii caawa Camuud haddii lagu daro $10, waa la kacaya, laakiin idinku kici maysaan. Marka wadanka waxaa is umina dhalane, iska soo tahriiba, iska soo tahriiba. Carruurtiin intaad sandaqada Boorama aad la aadi lahayde iyo haddii ala kuro tuulooyin, haddii ala kuro reere la yihiin, intaa madaxa xabad lagala dhici lahaa. Sidaas sameeya, sidaas sameeya, sidaas. Markaan idin saa iskaan idin saa shacabka reer Puntland ama shacabka caadiga, markaa iskaan saadid, wallaahi waxaa kuu soo baxaysa inay yihiin dad baaba oo nothing ah oo aan wax fahansan aysan jirin, wax ay fahansan yihiin inaysan iska wax yacda iska dhigi karin. War sida idin dhaama, war sida isu dhaama, war mar maaha, laba maaha, saddex maaha intaan idinla hadlay. War dadkaan haddii alla kuu roon yahay, war indhayeesha, war is abaabula, war ka hadla waxaan, war ka dooda, war dowladda haddii alla kuu roon yahay aad haysataan u gardhigta, hor fariista, xildhibaanaa leedihiin, wasiiraa hor dhigta.
Hadday diidaan, kacoo ku mudaharaada, ka tali. Hadda waxaan la hadlayaa hooyada wiilkeedii nool yahayow. La hadli mayo hooyada dhashay Ibraahim iyo aabbaha dhalay bahalka iyagu kaasi ku dhacday. Tan ay nooshahayow oo hadda Boorama usoo socotoy ama tuulo reerleeyihin u socotoy, adeer, jaamacad laan kuma haysee, ka tali hadda ilmahaagaan jaamacad helo. Ka tali ilmahaagaan inuu waxbarasho helo, qiimaha aa ku rabtidna uu ku helo. Ka tali intaa. Intaasaan idin leeyahay, kusii fogaan mayo. Ilaahay Ibraahim ha u naxariisto. Haddii Alla kuu roo yahay, samar iyo imaanna waalidiinta Allah ka siiyo. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan gacan aan dembi gelin, inaan wax loo yeelin. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.